Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa warbaahinta reer galbeedka iyo dowladda Qatar, dhibaatada xilligan kala haysata iyo halka la kala marayo, iyo sida ilaa iyo hadda dowladda Qatar ay u soo bandhigtay qorshayaasheeda ay ku martigelinayso ciyaaraha adduunka ee ka soconaya waddankaasi. Haddaba siyaasadda iyo ciyaaraha in xilligan la isdhexgeliyo oo weliba warbaahintii reer galbeedku ay arrintaasi isku qasaan, dhibaatada ka dhalatay, guulaha dowladda Qatar ay gaartay, waxa ay dhaxleen warbaahintii dagaalka culus ku qaaday dowladda Qatar ee wadamada reer galbeedka ayaan barnaamijka ku falanqeynayna. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Sayid Maxamed Cali, waxaana ka hadli doonaa guud ahaan barnaamijka uga hadli doonaa arrimaha la xiriira World Cupka iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo hadda laga bartay dadka caanka ah ee ka qeyb galay ee dhinaca islaamka iyo horumarka ay ka sameysay dowladda Qatar iyo waxa laga baran karo. Sayid Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsanta Maxamed, waa dhowahay, aad baan kuu salaamaya adigii dadweynaha naga dhegeysanayaba.
Waa tahay, aad ayaan kaga mahad celinaya. Bal marka ugu horeysa, cayaarihii adduunka waxa ay ka soconayaan Qatar, warbaahintii waxaa u dhexeeya dagaal culus oo la dhihi karo ilaa intii ciyaarahan ay socdeen waa markii ugu horeysay oo qaabka noocani oo kale ah warbaahinta reer galbeedku ay weeraro iyo dagaallo waddan ugu qaadaan. Marka ugu horeysa, sidii bandhiga uu ku furmay iyo waxa soconaya.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay mar kaleeto, waan kaaga mahadnaqayaa studio Kalsan. Dadweynaha wada naga dhegeysanaya dhammaantoodna waan salaamayaa, asalaamu calaykum. Haddii aan Maxamedo ugu dadego su-aashaada jawaabteeda, marka u horeysa waxaan yaro jeclaysan lahaa bal inaan dadweynaha la wadaago meeshan la wadanka la yidhaha Qatar iyo magaalada Dooxa la yidhaahdaba. Qatar, Maxamedow, ilaa iyo 1886-dii laga soo bilaabo ilaa iyo 1871-dii waxaa haystay boqortooyada Britain. Waxay ahayd wadan oo Ingiriisku gumaysta ayay ahayd. Xorriyaddiisa wuxuu ka qaadatay wadankaasi 1900 November 3-deedii 1971-dii ka qaadatay. Qatar waa wadan yar oo populationka baaxadda dhulkiisu gebigiisa waxaa lagu qiyaasaa 80 kilomitr koone ilaa koone, Maxamed, gebigiisaba. Dadka Qatar ku nool qiyaastii marka laga eegayo figureka marka 2010-kii la qaaday, markay World Cup ciyaar dalbanaysa, wuxuu ahaa 2.2 million buu ahaa. Laakiin 2.2 millionka, Maxamedow, less than 3 3 333,000 unba Qatariyaan citizen ah dhalashaa.
Wax 1 milyan ka yar.
Wax 500,000 xataa ka yar xataa ayaa Qatariyaan Oo rasmi ah.
oo rasmi ah.
Marka wadanka Qatar wuxuu Ilaahay ku nimceeyey waxaan loo yaqaano natural gaska la yidhaahdo ama oilka fara badan, weliba natural gaska ayuu aad Ilaahay ugu qanimaysiiyey. 1950-kii bayd markii ugu horreysay ee sign noocaas ah laga helo oo liquid petrol ama gaasa laga helo wadankaasi. Markaa laga soo bilaabana wadanku soo kobcayey. Ingiriisku markuu xorriyadda siiyey wadankaasi wuxuu bilaabay inuu soo saaro productionka gaaska, laakiin ilaa iyo 1995-tii umay qarxinin batroolka, taas umay qarxinin. Marka haddaan intaa kaga baxo juqraafiga ahaan wadanka Qatar, waxaan ila taaban lahaa un keliya un dowladda Qatar gudaheeda dadka ku nool. Maxamed, 40% dadka Qataryaanka ku nool diinta Islaamka ay haystaan, 40% dadku Islaam bay haystaan. Markaan ku 40% bay haystaan, 60 karta ayaa waay. Marka waa yaabaysaa, 40% dadku waa Muslim, 60%-na waxay haystaan diimaha kaleeto, sida maxaa la yidhaahdaa adyaanta kaleeto, sida Kristanka, sida Hinduuga, sida Jewishka. 6% iyo dadka Qadaryaanta asalkee, Maxamedo, meesha degan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 33% marka dad kaleta loo eegayo.
Dadka kale marka iyaga loo fiiriyo meeshay ka gelayaan.
Ha, marka Qatar markaa saa u sawirto waxaa arkaysaa wadan diversity oo kala duwan.
Marka waxay taasi Kutusaysaa micnaha dadka diimaha kala haysta oo wadamo kale ka yimid ayaa Qatar degan.
Kala duwan. oo Qatar degan Oo weliba aad iyo aad, Maxamed, u tiro badan. South Asia kale, Maxamedow, boqolkiiba dadka degan waa 26% baa lagu qiyaasaa, 26%.
Inay yihiin. Marka 60% markay adyaanti kale, Maxamedow, ay noqoto, islaamkii Qatar ku noolaa gebigiisaba marka la isku darana 40% buu noqonaya, macal ku dar Carabta, nimanka Carabta asalka ee Qadariyaanka ah. Taas marka waxay kutusaysaa wadan dee diimuhu kala duwan yihiin, dhaqamo kala duwan leh, waxyaabo kala duwan leh. Taas marka oo aan wada ha aan la mid ahayn.
Oo aan la mid ahayn waddamada kale Carabta.
Taas markaa waxay kutusaysaa, Maxamedow, afka ugu badan ee wadanka laga hadla, Maxamedow, afka laga hadla South Asia ayaa laga hadla, inkastoo diinta Islaamka iyo af Carabiga waxay waa officially. Diinta Islaamkuna waxaa weeye waa diinta qaranka uu leeyahay.
Laakiin dadka ugu badan waxay ku hadlaan
South Asian waxay ku hadlaan Hindida ka mid ah oo 16% hindi keliya, ama ha noqdeen Hindi Muslim ama Hindida caadi ha noqdeen, 16% waddanka yihiin. Marka Qatar waxay kutusaysaa meel diimo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan, Maxamedow, ay ku nool yihiin bay kutusaysaa. Taa marka waxay u horseeday wadanka Qatar, wadanka la yidhaahdo, markii uu xoogaa barwaaqaysto, nimcaystay 1995-tii, Maxamed, ugu horreysay ee gaaska Qatar laga dhigay liquid buu ahaa. Marka waxaa laga dhigay frozen baa laga dhigay, kadibna waxaa loo dhoofiyey waddamada Japan iyo Korea iyo China. Markaa suuq fara badan ayuu markaa Qatar helay, dhaqaalna ugu helay. Hindisaha marka dowladda Qatar iyo riyada Qatar, Maxamed, waxay bilaabatay bal inay adduunyada maal isku keeni karaan buqcadda yarta ah. 2009-kii bay bilaabatay markii u horreysay oo ay seexadooda iyo, maxaa la yiraahdaa, shukaansigooda waddamada kale inay talagaran karaan inay qabtaan. Kadibna seen waxa u soo baxay inay qaban karaan mar hadday dee dhaqaalihii, lacagtii, wax walba haystaan, wax walba anagu waa haysanaa bay yidhahdeen. 2010-kii tartankii cayaaraha Olombiga ahaa, xalay World Cupka adduunka ahaa dhacayay, ayaa Qatar waxay gashay tartan culus bay gashay oo ay Maraykanka iyo South Korea iyo Japan iyo Australia iyo Ingiriiska xataa qudhiisa oo qabanaya cayaaraha oo weliba garoomadii wax walba haystay ayaa qabanayay. Markaa 2010-kii ahaa Qatar, Maxamedo, waxaa haysatay keliya officially hal stadium oo FIFA u registraysan.
Hal xaba keliya ayaa u registraysan.
Hal garoon bas registraysan.
Tartanka World Cupka inay martigelisana waa ku jirto.
Torta inay adduunka martigelisano oo isku imanaya ilaa 1.5 millionna way martigelinaysaa. Marka taasoo jirta, laakiin marka aad jeebka dee baashi kharashka markaa haysid, waxaan waxba kula ma noqonayaan, Maxamedow.
Maxay diyaariyeen marka?
Marka Qatar maalinta laga soo bilaabo markuu ku dhawaaqay Sepp Blatter ku dhawaaqay inay Qatar ku guuleysatay, horta waa taqaanay marka dad tartamaya kala guuleysa, Maxamedow, xin baa bilaabma. Xinkaasina wuxuu ka bilaabma waddamada reer galbeedka ah oo iyagu u haysta inay adduunyada meesha ay taariikhdeeda ama noloshooda ama xadaaradooda, Maxamed, oo taalo ama adduunka u arrimiyo inay ayaga yihiin, dad kale inay adduunka jiraan ayagu ma rumaysna. Sida awgeed waxay geeska geliyeen oo colaad ku fureen dowladda yareed ee Qatar ahayd bay ku fureen. Taasoo jirta oo Qatar ay ku guuleysatay koobkii oo dagaal culus ay qaaday ku guuleysatay, markaaba waxaa bilaabmay dagaalkii collaytankii oo 100 nooc, Maxamed, oo noqday. Dagaalkaas iyo collaytankaasi, Maxamed, wuxuu u wareegay Qatar wadamadii walaalaheeda ahaa ee jaarkeeda ahaa ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo iyaguna qudhooda masayrade waxay arkeen wadankii yara intaa la ekaa. Weliba muddo yar ka hor xilligaa dowladda Sacuudiga, Maxamed, waxay invasion ku samaysay oo qabsatay Baxrayn, waddanada Baxrayn la yidhaahdo ayay gebigeedaba qabsatay dowladda Sacuudiga qabsatay. Marka Qatar oo yar oo daqiiqada u jirto lagu soo boodi karana way baqatay. Markaa Qatar arrintaas oo jirta, Qatar markaa ciyaaraha guursay kuwa naxaasinimo ay ku bilaabay, dagaal bilaabmay, dagaal baa markaa bilaabmay Qatar lagu furay.
Oo afar dowladood waaweyn ay kaga soo horjeestay.
Afar dowlado waaweyn kaga furay, cunaqabateena lagu riday, sanction la saaray culus la saaray. 2017-kii, Maxamed, oo bilaabatay. Way og yihiin Qatar inay ku guuleysatay inay qabato World Cupka 2022-ga, Maxamed, way og yihiin. Markaa 5 sano ka hor ayay sanction saareen say u block-gareeyaan wadanka Qatar loo block-gareeyo Inuusan qaban ciyaaraha adduunka u qabanin.
inuusan qabanin.
Laakiin iyagu hindise kale, wax kale iyagu ka wateen. Sideed qodob bay soo ururiyeen nimankii Khaliijka ahaa oo ay ku eedeynayeen Qatar. Tan ugu weyn waxaa weye, Maxamed, oo Qatar waxaanba u horseedayba furitaankii Aljaziira. Meediyuhuna, Maxamedo, sidiisaba cayaar maaha. Waxaan maanta dunida ka socda la socota, Maxamedo, waa warbaahinta caalamka ama warbaahinta. 1996-dii markii Aljaziira la furay, Qatar waxay kasoo dhex muuqatay caalamkii Carabtoo dhan, caalamkii Islaamka oo dhan, caalamkii Asia, adduunka ka dhex muuqday. Oo maxaa dhacay? Meediyaashii marka adduunka jiro, CNN lahaa oo BBC lahaa, Maxamedo, oo lahaa kuwii Maraykanka ee faraha badan, Maxamedo, Fox News lahaa, ayay mar qura saaxadda ka qaaday. Waxayna kusoo beegantay waqti aada u wanaagsan Oo ay socdaan dagaaladii lagu qaadayay dhulalkii Islaamka, ama ha noqoto Ciraaq ama ha noqoto maxaa la Afghanistan, kacdoonkii Carabta, seexadii cirkaasay bartay. Marka wadamada tan Khaliijka ee lixda ah, sideed qodob ay soo saareen baa waxaa ka mid ah, Maxamedow, warbaahinta Qatar in la xiro, siiba Jaziira aan la xiro. Jaziira marka waxay noqotay astaan dowladdii Qatar dhan matasha. Qatarna farsamo fiican bay sameeyeen oo waxay ka dhigeen warbaahin xor ah, warbaahin xor ah. Sida waxay u shaqeeyeen caalamka u shaqeeyeen, maskax cusub bay keeneen. Meesha dad kala duwan baa ku nool, Maxamedow. Qaabkii halkii dadka u fakerayeen qaab ahayn bay u fakereen.
Wariyaasha reer galbeedka ayaa ka shaqeynaya.
Wariyaasha reer galbeed bay casumeen. Dhinaca kaleeto waxay colaad dagaal ku qaadeen nimankii la oran jiray, maxaa la oran jiray, Sacuudiga ahaa iyo magaciisa oo Khawaan Muslimiinka wax soo ciyaarsiinayay. Waxay casumeen oo martigeliyeen oo baasaboor siiyeen Sheekh Qardaawi berigii dhiman jiray. Waxay yidhahdeen nin walbo xor ah oo doonaya inuu hadlo ha yimaado waddanka iyo mowqifta xorriyadda ha ku dhiibo. Qadar markii u horreysay, Maxamed, waxay adduunka kusoo biirisay saaxaddii reer galbeedku ciyaari jireen oo ah in ay samaysato labada dhinacba, laba qof, laba koox is haya, labadaba Qadar inay la saaxiibto, marka dambena ay isu keento. Tusaale ahaan, Qadar waxay heshiis la gashay, saaxiib la ahayd Talabaan, Maxamedow. Ayadoo Talabaan heshiis la ah bay haddana reer galbeedkana heshiis la ahayd. Marka dambena waxay geeyeysiisay in ay isu keento shitaan.
Iskugu keeno.
Haddaan markaa wadamadan u noqdo, Maxamed, lixda ah cunaqabataynta ay saareen Qadar, xataa biyihii iska daa cunto iyo raashin, biyihiiba xataa laga gooyey. Xataa heer waxaa la gaar lasoo masaafuriyo dadkii meesha ee Qadariyiinta yaryar ah meesha lahaa.
Qadariyaanka wadamada kale ku noolaa.
Adigu colaad iyo dagaal xun bay Qadar la gashay. Qadar arrintaa kamay jawaabin, waa walaalaha tiri. Siyaasad cajaa'ib bay Qadar, Maxamed, oo ciyaartay. Markaa kadib markay taas samaysay Qadar, wix lasoo gurguurtaba ma samayn karto iyo way samayn kartaa, ma samayn karto iyo way samayn kartaa. Adduunyadu waxay ka war heleen 2022-kii oo la joogo iyo Qadaroo diyaar ah. Saddex arrimood marka imika meediyo adduunyada Qadar ku haysta marka laga soo tagay nimanka horta way heshiiyeen, xagga dambe ka sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo waxay arkeen hindisihii ay wateen Qadar inaanu soconaynin. Qadarna halkaa laba fursadood oo dahaba u soo baxay, laba dal oo kaleetana way ka faa'iidaysteen. Mid waa Turkiga, midna waa Iiraan. Mar alla markay nimankan u qabteen meeshaba kamay filanin Qadar inay saaxiib helayso. Isla markiiba laba markabo waaweyn oo raashin oo wax walba horta Iiraan baa keentay. Isla markiina ciidan diyaarsanaa aad mood in lasii diyaariyena Turkiga keenay. Already nabadgelyada waa loo sugay, raashinkiina waa loo sugay.
Marka in la qabsado meesha ka baxdo.
Ha, taas marka meesha waa ka baxday. Waxaa kaloo meesha ceebtii kale dhaweyd waxay diyaaradii Qatar Airways ee Qatar iska lahayd oo xataa loo diiday iyo diyaaradii kale caadigaha inay duulimaad ku sameeyaan. Marka Sacuudiga Carabiga iyo Imaaraadka oo dee Baxrayn iyo Urdun iyo waxaan iska lena cunaqabatayn xun bay saareen, Maxamed, oo dagaal culus bay saareen. Jaziira, Aljaziirana qayb weyn buu ka ciyaaray, taasi ka ciyaaray. Sideedii qodob marka ay soo diyaariyeen ay ku haysteen Qatar meesha waa ka baxday, Maxamed.
Waa tan. Cayaarihii iyo Qadar oo diyaara.
Haddaba aan usoo noqono Qadar iyo cayaarihii iyo waxaan maanta adduunka ka dhacaya, Maxamedow. Qadar horta ujeedadeedu, Maxamedow, waxay ahayd inay fariin u dirto caalamka, inay tusto Qadar iyo Islaamku waxa uu matalayo, iyadoo weliba Qadar muujinaysa oo sheegaysa 60% dadka waddan ku nool inaanay diinta Islaamkaba haysanin, oo nabad lagu wada nool yahay, oo barwaaqo lagu wada nool yahay, oo haddana ummadda ay wada shaqaysanayaan. 2026,000, Maxamedow, baa la yidhaahdaa, marna waxaa la yidhaahdaa 6,500 oo shaqaale ah ayay Qadar ka soo qaaatay wadamo weliba ay taakuleynayso, caawinaysay, oy ka mid yihiin Bakistan, oy ka mid tahay India, oy ka mid tahay Philippine ay ka mid yihiin, oo weliba dhaqaaladu ay kobcinayso, Maxamedow. Shaqaalahaas lacag toos ugu diraayey. Tii waxay keentay in Qadar lagu eedeeyo inay sameyso waxa la yidhahdo slaves ama gumaysi shaqaale, inay ku tumato xuquuqda aadanaha.
Markaas waxaa isticmaalaya sheekadaasi warbaahinta reer galbeed.
Warbaahinta reer galbeedka isticmaalaya oo dagaalkii horaa lagu jiraa iyo dagaalkii Khaliijka way isma barsocdaan, Maxamedo. Waa wadan la isugu tegey, laakiin saaxiib quruu haystaa. Dhinaca horta reer galbeedkii saaxiibtinimadiisa wuu hayaa. Dhinacna Iiraan iyo ninka la yiraahdo Turkigana saaxiib buu dal noqday oo amnigiisba ilaalinayaan. Marka waxaa ku qasbanaatay nimankii odayaasha ahaa ee Khaliijka ahaa 2021-kii bishii January inay yidhahdaan hindisahayagii iyo qorsahayagii wuu socon kari waaye. Wax cadna maysan sheegin. Cayaarihii, Maxamedow, aan usoo noqday haddaba. Qadar 2022-kii adduunka waxay tiri diyaar baan idiin nahay. Lix garoon oo waaweyn oo caalami ah ayay Qadar keentay, Maxamedow. Qadar marka waxyaabahan ugu badan ee maanta adduunka lagu haysto waxa weeye, haddaan dib kugu noqdo, kharashka ku baxa ciyaaraha Olombiga, Maxamedow, wadamada qaar faa'iiday ka raadiyaan. Tusaale, Ciyaaraha waxaa leeyahay World Cupka. Tusaale, Ingiriis oo kaleeto, ciyaarihii ugu dambeeyey oo qabtay Ingiriisku qabtay, wuxuu ka helay ilaa 3.9 billion buu ka helay. Kuwii Olympigan wuxuu ka helay 5.8 billion buu ka helay, faa'iida profit ah. South Africa oo kaleeto, ciyaarihii World Cupka ay qabatay, Maxamed, 2010 ay qabatay, markaa Qadar la siinayo 3 billion, 3 billion, 3 billion bay ku maalgelisay.
Ayaa uga baxday.
Ayay uga baxday garoomadan iyo waxaan ay samaysay. Qadar waxaa uga baxday, Maxamedow, statisticada iminka ugu dambeeya la sheegay, waxaa uga baxay 300 oo bilyan lacag ku dhow, 290, 300 oo bilyan lacag, Maxamed, ugu dhow ayay ka baxay. Marka Qadar horta waxay qaaday dagaalka, qayb waxaa ka ah sicirkii cayaaraha Olombiga adduunka lagu qaban jiray, Maxamedow, World Cupka lagu qaban jiray, Olympic maana, World Cupka adduunka lagu qaban jiray, Maxamedow, waxay noqotay kii ugu sarreeyey caalamka taariikhda la qoro ayay noqotay.
World Cup.
Eventsaas dhacda, Maxamedow, iyo kulamada ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka dhacdana waa kulanka ugu ballaaran ee caalamka laysugu yimaado. 190-ka dal ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee UN transgraysan, wadan aan ka soo qaybgelin si una uga soo qaybgelin, Maxamed, ma jirto. Taasoo jirta, Qadar waxay tiri: "Diyaar baan nahay, cayaarihii Olombigana waan furaynaa." Cadowgayagii iyo saaxiibada iyo dhammaantoodna way casumeen. Waxaa la casumay rag, Maxamedo, siyaasadda ku kala tegay baa la casumay. Waxaa la casumay Erdogan iyo ninkan haysta Masar ee la yidhaha Siisi oo aan is arki karin. Waxaa la casumay boqorkii, Boqor Salmaankii Sacuudiga la casumay, amiirkii waxaa la casumay boqorkii, waxaa la casumay Imaaraadka la casumay. Rag siyaasadda ku kala weli meel xun kala gaaray ayaa miiska lasoo wada fariisiyey, ay Qadar soo fariisay. Marka Qadar waxaad moodaa nimanka Qadar haysta, Maxamedow, in ay ka duwan yihiin xataa Carabta kale, inay ka duwan yihiin baad moodaa dhaqamada ay ku dhaqmayaan, nidaamka ay ku dhaqmayaan, xadaaradda ay ku dhaqmayaan, sida ay yihiin. Lacag ayagoo haysta, Maxamedow, haddana ay lacagta ka faa'iidaysanayaan. Lacagtan ay bixiyeen aan maanta bixinay iyo cayaarahan adduunka isugu iman, war sidee hal magaalo oo yar oo intaa la eg adduunka cayaaraha loogu qaban karaa? Ilaa maanta socota, ilaa maanta dood baa ka socota, Maxamedow. Taasoo jirta ayay Qadar waxay samaysay wax alla wixii loo baahnaa. Meediyihii adduunka waxay bilaabeen dagaal. Waxaa ugu horreeyey jaraa'id kartoniska, Maxamedow, oo Faransiisku sameeya ugu horreeyay. Hor dagaalka ugu weyn waxaa qaaday Faransiiska iyo Jarmalkaa qaaday. Qadar siyaasad fiican bay ciyaartay, way aamustay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee markii cayaarihii lasoo wada galay ayay go-aankeeda ugu dambeeyey gaartay, iyadoo ka turjumaysa dhaqanka Islaamka, iyadoo ka turjumaysa dhaqanka Carabta, iyadoo waxaas ka turjumaysa ayuu amiirka Tamiim bin Maxamed, amiirka ee Qatar, Maxamed, markuu cayaaraha furayey wuxuu ku yidhi: "Kusoo dhawaada caalamka Carabta, kusoo dhawaada wadamada Carabta, kusoo dhawaada Qatar," muu oran. Marka wuxuu ka dhigayaa symbol inuu astaan u yahay wadamadii Carabta o dhan, macnaa inagu nagu daro Soomaalida ku daray Jabuuti, inagu Carab baynu nahay, inuu astaan u yahay. "Waxaan idin baraynaa dhaqanka yaga," buu yidhi, "waxaan idin baraynaa diinta yada inaad wax ka barataan, waxaan idin tusaynaa Islaamku qiimaha uu leeyahay baan idin tusaynaa." Tii waxay keentay, Maxamedow, tii waxay keentay hadhow taas gaalada uga iman doonaaye dadka muslimiin. Cayaarihii Olombiga ahaa, Maxamedow, lix garoon oo caalami ah, dadku meeshay degi lahaayeen, guryahay degi lahaayeen, duni wada qurux badan. Dadkii tuuriiska tegey ee ka tegay reer galbeedka, Maxamed, waxay ku leeyihiin: "Adduunyo cusub baanu tagnay aanan weligay riyo aan ku arkinba." Marka Qadar maalintii furitaanka ciyaaraha ahaa ee laisugu sugaayey, waxyaabaha mucjisooyinka cadaab cajaa'ibka, Maxamed, oo dhacay waxaa ka mid ah furitaankaasi. Waxaa markii u horeysaba mikrofoonka loo dhiibay actorka weyn ee Morgan Freeman, ninka la yidhaahda ee Maraykanka ah ee caanka ah ee Hollywood ragga ugu caansan, Maxamed, oo ka mid ah. Waxaa la daadaheynaya programka, waxaa la daadaheynayay wiil yaroo isna Qadari oo la yidhaahdo Jiniin Almuftax, Maxamed, wiilka yarka oo xaafid Qur'aan ah. Wiilkaas markaa taariikh wuxuu leeyahay, Maxamed, oo special uu leeyahay. Haddaan isaga in yar yara taabto taariikhdu wiilkaasi leeyahay, Maxamed, waxaa ka mid ah markii ay hooyadii caloosha uurka qaadayba waxaa dhakhtaradu u sheegeen in ilmaha laga soo rido, waayo wuxuu dhalanayaaba ilmahan isagoo dhantaalan. Marka waxaa fiican imika intaanay hawsha dhicin in lasoo rido. Hooyadii sabar bay qaaday, way sabirtay. Dee dad muslimiinna way, wiilkayga ma diliyay tiri, wuu soo dhashay. Isaga qudhiisa markuu ka sheekeynayo dagaalka iyo halganka dheer ee nolosha uu soo galay, waxyaabaha aan hooyaday ka bartay waxaa ka mid ah, bay tiri, buu yiri, afkiisa ku yiri, in aanay jirinin wax aanu bini aadamku samayn karin. Yacni wax kasta bini aadamku awood iyo makaaniyaad buu Ilaahay u siiyey. Adigoo curyaanaad waxaa doonta samayn kartaa, horumarkaad doonta gaari kartaa. Waana taatan keentay maanta Maxamed inuu jaamacada ka baxo, inuu wax barto, inuu afaf badan ku hadlo ninkaan. Aan dib ugu noqdo haddaba waxyaabaha taariikhda ee soo galay iyo signalka ay diraysay.
Labadooda markii fariinta
Ee dirayeen cajaa'ibka ahayd.
Oo labadood markii loo ogolaaday in si wada jir ah ay furitaanka uga wada qayb qaataan, fariin nooca ay diraysa arrintaas?
Fariinta horta fara badan, Qadar waxay casuntay dhaqamo kala duwan bay, Maxamed, u casuntay Qadar. Awal wadanka ciyaaraha lagu qabanayo inta badanba dhaqankiisu ka turjumi jiray, isagoo muujinaya in adduunyada dhan. Qadar waxay casuntay kooxo waaweyn oo Kuuriyaan, Japanese, Asian, African, waxoo dhan bay in dhaqamada adduunka dhan meesha isugu yimaadaan. Signalka marka arrinta uu dirayay Morgan Freeman ninka la yidhaahdo, su-aal buu weydiiyey wiilkan yarka ah. Su-aashuu weydiiyey waxay ahayd, Maxamed, oo cajaa'ibka ah, sida wadankiina Qadar ka muuqata wiil wadan yar wey, laakiin dhaqamo kala duwan ay ku nool yihiin. Sidee u sharxi kartaa wir marka arrintaa dhaqamadaa kala duwan sidee u sharxi kartaa? Waxaa cajaa'ib ahayd marka aayad Qur'aan ah oo Suurat Alxujuraat, Maxamed, oo ku jirta oo aad iyo aad u cajaa'ib ah ayuu akhriyey oo ka hadlaysa: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay leeyahay: inaa khalaqnaakum ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Neshinkii jawaabta aad isiisay buu yidhi Freeman marka inta markii loo fasiray oo Ilaahay leeyahay bini aadam oo dhan dhadigii la baan idinka abuuray, inaad kala duwanaataan iyo midabadan iyo luuqadahana Ilaahay baa idiin sameeyey. Waxa aad ku kala sarraysaan caddaan baan ahay iyo reer galbeed baan ahay ma aha. Waxaad ku kala sarraysaan niman libaxyaan nahay ma aha. Waxaad ku kala sarraysaan Ilaahay agtiisa, waxaad ku kala sarraysaan karaamadii iyo sharaftii Alla idinku abuuray ahayd inaad noqotaan mutaqiin, taasaa ku kala sarraysaan. Arrintaas marka waxay noqotay signal weyn oo cajaa'ib ah oo caalamkii, Maxamed, 2 billion qof oo adduunka live u daawanayay ay ka yaabeen, oo Qur-aanku masaana oo diinta masaana oo ma waxay ka hadlaysaa xataa kala diversityga bini aadamka xataa ka hadlaysaa. Waxay noqotay marka war hadalhayntii ugu badneed ee social mediaha iyo tviyada iyo warbaahinta adduunka ay ka hadlayeen. Seexaddii adduunka dhan way bedeshay. TV-ga Aljaziira Qatar cidna uma jawaabinin, tviyadii kaleeta Carabta cidna umay jawaabinin, boqoradii iyo salaadiintii cidna umay jawaabin, amiirkii Qatar cidna uma jawaabin. Bas keliya waxaa anagu halkaasa wadeennaa.
Fariintaasay gudbiyeen.
Faransi gudbiyeen ayadoo kartoonkii ay sameeyeen nimankii la yidhaahdo Faransiiska ay waxay ku sameeyeen kartoonna ah niman boqorro ciyaalka xil oo dadkii laynaya, Maxamedow, oo dad ku gumaysanaya, shaqaale samaysa, slaves wata. Waxay soo saareen Jarmalkuna waa adigii ogaaye, waxay sameeyeen astaamo dhaqanka iyo diinta Islaamka aan ku habbooneen. Markii u horreysaba waxay dowladda Qatar iclaamisay fariin ah: annagu dhaqan baanu leenahay, Islaamna waanu nahay. Nin walba dhaqankiisa iyo nidaamkiisu le, waan idinku tixgelinaa, kiina waan idinku ixtiraamnaa, idinkuna kaayaga nagu ixtiraama. Dhaqanka iyo waxa idinku wadataan guryihiina ku haysta, laakiin annaga halka kan saddex midab waaye iyo LBC waaye iyo annaga waxaa nooma soconayso. Qadar baanu nahay, khamri laguma cabi karo garoomadayada, khamri laguma cabi karo stadiumka agaarkiisa, dhulka loogu talagalay taga halkaa ku cabaadaan rabtaan ma jirto. Khadar arrintaa ku guuleysatay. Kambaniga ugu weynaa ee sponsor gareeyay, Maxamedow, khamriga sponsor gareeyay waa Maraykanka. Maraykanka baa iskale. 40 milyan baan khasaaray buu ku yiri. Marka wuxuu sponsor gareeyaa ciyaaraha World Cupka, FIFA sponsor gareeyaa. Wuxuu yidhi 40 milyan baanu khasaaray. Khadar waxay tiri hawl idinka idin taallo waayo. Taasoo dhacaysa ilaa iyo maanta cayaartii iyo fariinta ay Qadar diraysa waxay ahayd fariin ka turjumaysa Islaamka. Maxamed, Islaamku waa maxay? Ereygan Islaam waa maxay? Fariin ah bay ka turjumaysay.
Sidoo kale dadka lagu casuumay waxaa kamid ah culamo waaweyn oo caan adduunka ka ah oo ku caan baxay in diinta Islaamka ay fidiyaan oo daaciyaal ah. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay laba iyo hal yaqaanaan, laakiin kuwo aada u fara badan oo luqado kala duwan ku hadla ayaa la keenay. Maxay ay tahay ujeedadaas ay kala yihiin?
Waxay tahay Waxay daba socotaa, Maxamedow, ciyaarahan ay Qadar qabanaysaba iyo kharashka faraha badan iyo rikoorkan cusub ee Qadar dejiyay cayaaraha Olombiga.
Culamadaas ay casuumayaan.
Maxamed, ujeedada Qadar kaleed waxay ahayd inay caalamka tusto fariin ah Islaamku muxuu yahay, Islaamku muxuu yahay. Maanta Islaamka wuxuu dhegahooda ku dhacay, Maxamedow, in ka badan 3 billion oo aan Muslim ahayn dhegahooda maanta waxaa ku dhacay Islaamku waxa uu yahay, valuega iyo qiimaha Islaamka dhegahooda ku dhacay. Ragga la casumay, Maxamedow, waxaa ka mid a nin aad iyo aad caan u ah oo la yidhahdo Doctor Zakir Naik la yidhaahdo, wadanka Hindiya u dhashay. Ninkaasi waa nin afaf badan ku hadla, waa nin ku takhasusay sidii Axmed Diidaad Kala duwanaanshaha diimaha wuxuu ku takhasusay oo special ku yahay kala duwanaanshaha madhabaha ama Jewish ka noqoto ama Christian ka noqote ayuu ku takhasusay ninkani oo u yaqaanaa. Ninkaasoo Hindi ah ayaa in badan rag fara badan ka yaabiyey, Maxamedow. Ninkii wuxuu ka mid ahaa wufuudii lagu casumay, isaga iyo nin la yidhahdo isna sheikh weyn oo caalima ah oo isna Masri ah, Maxamedow, oo la casumay. Waxaa ujeedada laga lahaa wax kale ma ahayd inay qeyb ka qaataan gudbinta risaaladan iyo fariinta. Meesha kubadda cayaaraya keliya ma ahan, waxaa la gudbinaya fariin islaama la gudbinaya. Sakinaki ninkii howlahoodii bay qabsadeen. Waxay tusayeen quruxda islaamka, waxay tusinayeen qiimaha islaamka. Intaana qofa maalin isla markiiba waxaa bilaabmay niman Asia ka yimid, Maxamedow, Latin America ka yimid, Yurub ka yimid, dhagahood ku dhaceen wixiina arkay inay yidhaahdaan war waa muslimaynaba.
Waa tahay.
Waxyaabaha cajaa'ibka, Maxamed, aan kaa dhexgalay waxaa ka mid ahaa garoon ay ku alamideynayeen kooxda Ingiriiska ku alamideynayeen, Maxamedow, ayaa goor maqribka ay tahay ayay kusoo beegmantay. Dalkiiba la shiday, maqribka ciyaaraya, ayagoo ciyaaraya ayaa aadaan ku dhacay. Mar quray wada istaageen. Markaasi mar qore waxay yidhaahdeen, "Wallahi billah, waa cod qurux badan." Isla markii intuu soo duubo soo dhigay shaashada soo dhigay, waxay noqotay marka hadalhayntii ugu badneed ee furitaanka cayaaraha maalin ka hor, Maxamudow.
Waxyaabaha kale Warbaahinta sidaasoo kale wadaad culamadan oo kale marka la fiiriyo, warbaahinta reer galbeedka way ka hadleen, si aaday uga hadleen weliba.
Meediyahaasi. Ha. Aad Waa sida.
Qaarkood waxay soo qaadeen dhalinyaro diinta islaamka soo gelaya, waxaana ay leeyihiin dadkeenii ka qaybgelaya ciyaaraha adduunka diintii laga bedelaya Oo si kale loo isticmaalaya.
Ha, oo si kale loo isticmaalaya. Oo sidaa.
Arrintaasoo kale ka war.
Maxamedow, xuriyadda ay iyagu xataa qudhood, Maxamedow, rumaysan yihiin waxaa ka mid ah xuriyadda ictiqaadka diimaha. Waa wax iyagu rumaysan yihiin. Marka qofka xor buu u yahay, qofka lamaha qof la haysta ma ahan. Dadkan meesha tegaya, Maxamedow, markay meesha tagaan, waa run dad fara badan baa muslimay, waa run dad fara badan daaciyiina, Maxamedow, meesha yimid. Taasi marka waxay ku tusaysaa iyaga waxay dadku akrin jireen iyo khuraafaadka ku akrin jireen inay been tahay. Marka Zaki oo kale waxaa ku tilmaamay inuu yahay sun dhinjar ah, waa kansar bay yidhahdeen ninkani. Sababtan wax kale ma ahan, afkiisa wuxuu wataa bay kuleeyihin sixir. Waa siday Nabi Maxamed oran jireen, afkiisa wuxuu wataa sixiroo qofka dhegeysta suu saas u leeyahay, suu saas u leeyahay ayuu leeyahay, gacanta ii dhib diinta qaatee. Already wayna bilaabatay, dad fara badan baa muslimay oo rag iyo dumar, Maxamedow, leh. Way ka hadleen warbaahintoodu, way ka hadleen wadaadadoodu, way ka hadleen. Xataa waxay soo qaateen dad, Maxamedow, la muslimanayo studioga jooga oo shahaadada markaa loo qabanayo ayay soo qaateen TV Latin America. Arrinta kale dhacday, Maxamedow, cajaa'ibkeed waxay ahayd oo fantastic ahayd oo lala yaabay, ilaa nin xumaantaada doonaya baa la yidhi, ninkii xumaanta markuu ninka doonayo meel unbu kaa raadiya, xun ba raadiyaa, moogtahay. Weriye ka socota TV Argentina iska leedahay, Maxamedow, ayaa suuqa iyadoo maraysa habeenkii furitaankii live u gudbinaysa ayaa waxay tiri, boorsadaydii xagga dambeeta ahaa ayaa wax laygala baxay. Iyadaa markaa warramaysa, waan baxay bay tiri, saldhigaan tegey. Saldhigga markaan tegey waan report gareeyey. Waxaa reportka iga qoraysa tiri gabar booliisa. Waxay igu tiri bay tiri, every angle kastaba, angle kasta kaamarad baa noo taalla, markaa don't worry, annagaa soo qabadanaa keena. Waxay tiri su-aal baan weydiiye, waxaan ku yidhi, oo haddaad soo qabataan maxaa ku samaynaysaan? Ma fiiriya, maxaa ku samaynaysaa? Waxaa adigu waxaa ku samaynaysaa farag bax. Markaas tiri, ma gacmahaad jaraysaan, ma laguhaad jaraysaan? Anigu ma rabo sidaa, ma rabo anigu sidaa ma rabe, waxaan raba keli, waxaan raba alaabtaydii. Waxaa li adigu report baa soo gudbisatay, dacwad baa soo dacwadaada waanu soo helaynaa. Waxaa kaamarada meesha noo suran annagu dhaqankaa ma naqaana baa layidhi. Waxaan lala baxayo, waxaan la xaday dhaqan aan naqaano ma ahan, laakiin waajibo keena. Marka iyadii qudheeda khasowday oo waxay ku leedahay anigu in qofka gacanta la gara ma rabo.
Marka fariin kale inay gudbinaysay.
Fariin waxay gudbinaysaa ah islaamku gacmuhu jarjaraa iyo lagu jarjaraa iyo fariin de meesha waxay u tagaan inay fariimo, Maxamed, ku khaldan ay soo gudbiyaan.
Waa tahay.
Tiina way ku Way ku hungowda, ha.
Tiina way socon weyse. Okay, waa waxyaabaha kale oo aad loo hadal haya waxaa ka mid ah wadamadii ka qaybgelaya ciyaaraha, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, waxaa loo diiday calaamadii gacanta ay ku xiranayeen ee kabtanka ee dadka isku jinsiga ah.
Waa sida.
Arrintaasi dood weyn ayaa ka dhalatay. Warbaahinta reer galbeedku aad ayay ugu cambaareeyeen dowladda Qatar. Maxay jawaab kaga bixisay?
Horta sidoo hore, Maxamed, oo dowladda Qatar mar qura ma jawaabin waxaa lagu hadlaya, ma jawaabin, laakiin dowladda Qatar actionkeeda iyo ficiladeeda Ayaa jawaab ahaa.
Ayaa jawaab ah.
Tusaale haddaan ku siiyo, diyaaraddii Jarmalka waday, kooxda Jarmalka naadiga waday, Maxamed, garoonka soo degtay, waxaa ku dhiganaa saddex midab baa ku dhiganaa. Saddexda marka waa astaan. Astaantaasna waxay ka hadlaysaa dadka isku jinsiga ah.
Dadka isku jinsiga xataa iska da islaamka, Maxamedow, kutubtooda ugu taallaa, Hibrowguna way ku taallaa kutubtooda, ee Jenisigooda way ku taallaa, Towrada ku taallaa, Injiilna way ugu taallaa, Maxamed. Wadaadadoodii culimadoodina way og yihiin, laakiin waxay ku leeyihin annaga xadaaradda ka sarreysa diinta ka horeysa. Kadib Qadar wax kale ma sameyn, waxay tiri diyaaradan ha noqoto, diyaarad kale soo raaca. Diyaaradda iyada ku jirtaa dib loo celiyo. Taas number one. Astaamahan aan leedahay waa xirxiranayna ayaamihii waa loo aamusay, Maxamed, waa moogtahay, waa loo aamusay. Astaantan ay xiranaysaan baa la yidhi. Annagu dhaqan baanu leenahay, diinna waanu leenahay. Diintayada iyo dhaqankayga qofkaan nagu ixtiraamaynin, anaguna ma ixtiraamayno. Ilaa Qadar baahi Maxamed baahi uma qabtay, ma dowrsanayseen. Sida awgeed waxaa la yidhi qaata. Maxay markaa ku bedeleen nimankan imtixaankooda? Waxay ku bedeleen ciyaartii Jarmalka oo kaleeto ee ciyaarayeen, Maxamedow. Waxaa la yidhi markaad garoonka gashaan, ayagu nimankan dagaal bay ku jiraan, laakiin dagaalkii dagaal ka qurux badan baa lagula jira iyagana.
Afka xir.
Waxaa la yidhi markaad garoonka gashaan Jarmalkow, afka qabsada oo afka markaa maxaad ka hadlaysaan? Yacni xorriyaddii baa naloo diiday, iyo xorriyad ma jirto Qadar, iyo islaamka xorriyad ma jirto.
Fariintaas gudbiya.
Lalama hadal, ciyaartiina wataa la yidhi. Maxaa ku dhacay? Jabaan oo afkaan xiran oo waxaan ayadu shaqadeeda ahayn ayaa garacday, si fiican afkii loogu xiray. Marka iyagu waxay ku dadaalayaan, Maxamedow, dhaqamadan foosha xun ee wadamadooda, Maxamedow, xataa aysan ka ogolayn, oo wadamadooda, Maxamedow, ay og yihiin in laga soo horjeedo. Oo hadda ugu dambeysa, Maxamed, oo Maraykanka Florida ninkuu toddobada nin ku dilo baasku mariyey meelaha dadka isku jinsiga, Maxamedow, tagaan, ayaa waxay doonayaan dad islaam ah oo diintooda ay ugu qoran tahay inay ku qasbaan oo maxay sameeyaan.
Inay ku qasbaan.
Laakiin Qadar dowlad ahaan iyo official ahaan, iyadoo Jaziira iyo TV caalami, Maxamed, haysata, oo ah TV-ga maanta productionka adduunyada TV-ga ugu weynaa, BBC da laga yaaba baa la yidhahdaa, way isku dhow yihiin. Laakiin waxaa tahay midna ma jawaabin. Nidaamkaasaan wadnaa, annagu waxaanu wadnaa, waxaanu nahay haddaad dadka u wacyidinaysaan sida ugu wanaagsan, bilati hiya axsan, saasaanu wadnaa, cidna lama hadlaayo, laakiin idiima ogolin. Iyaguna dadka og yihiinoo dee dowladba waxay waddankeeda iyada xukunta, Maxamed. Ha ha.
Waa tahay. Sidoo kale arrintan waxaa la leeyahay waxay fariin u tahay waddamada Carabta ee marka waddamada reer galbeedka ay wax soo rogaan madaxa u raaricinaya, siba Sacuudi Carabiya oo hadda ugu dambeysay marka Halloweenka loo dabaaldegayay si aan hore loo arag waddan kaloo adduunka ahna aan looga dabaaldegin, si gudaha Sacuudiga looga dabaaldegay.
Iska qaadan jiray. Ha.
Fariinta noocaasi ah ee waddamada Carabta ee hoganayay la gaarsiinayo maxay ka bedeli kartaa?
Ha. Waxay ka bedeli kartaa, Maxamedow, taas waxaa cajaa'iba in amiirka dhaxal sudaha Sacuudiga, Maxamedow, in lagu casumay asagoo weliba og colaadii dagaalka ka dhexaysay. Ayaa hi walaalkay aan jeclahay baa tahay, kaalay waa ku casume, dhinacaygana soo istaag, Maxamedow. Marka waa markuu Ilaahay qur-aanka ku leeyahay qofka haddaad isqabataan mar walba adigu wanaajiyo, cafi, kaana wuxuu noqonayaa saaxiibka weligaa wuxuu noqonayaa. Si wanaagsan buu amiirka Qadar, Maxamedow, sameeyey. Xataa calaamadii astaantiibuu soo qaatay. Ninkii, Maxamedow, shalay casumayey, waxaan Halloween casumayey ee islaamka, Maxamedow, laga riixriixayey, ciyaartii ugu dambeysay ee Sacuudiga, Maxamedow, badiyeen, wuu tukaday asagoo tukanaya oo sujuudsan baa social media lasoo dhigay oo uu walaalkiis u diray oo meel ba laga daawaday. Marka waxaad garan kartaa farqiga u dhexeeya bisha meeshuu ahaa iyo meeshuu gaaray. Ko fariinta marka Qadar ay samaynaysa waxay ay ku casuntay isaga Sisi kii Imaaraadka ay ku casuntay waxay ahayd inay tusto islaamku inuu ka wanaagsan yahay, islaamku inuu ka qurux badan yahay, inaynu ka sarreyno, inagu dadka ka sarreyno, inaynaan isku liidin dhaqankooda iyo foolxumadooda ta baabi'isay iyaga inay tahay, annagana aanu haysan dhaqan wanaagsan inay tahay. Fariintaasay diraysa oo tusaysa inay yihiin dad dhaqan leh, dad diin leh, dad magaciisa leh. Inuu soo casumana, Maxamed, waxay arrin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Fariintii ayagoo wato life wato waxay Qadar samaynaysa arkay, masaajida meesha ku yaalla arkay, salaadii maqribkiiyo meel walba laga adi weliba hal mar, Maxamedo, one time, one time, one time bay magaalada isla qaylinaysa.
Hal mar.
Hal mar baa wada adima oo wada adimayaan xataa ha dhegeysa ku dhacaysa.
Marka qof walbaaba meesha ay joogto uu joogo ay aadaankiisa uu ku dhacayo.
Ha, marka dee amiirkii Sacuudiga hay ka baqaye ee Halloween iyo Western ka baqaye, waxaa leeyahay walaa ka baqan, maxaad uga baqaysaa?
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee lasoo calaamadeeyey marka loo fiiriyo waxa ka socda waxaa ka mid ah in dadkii ka tegay waddamada reer galbeedka ee shacabka ah ee loo sheegay in wadamadaasi nolol aysan ka jirin Carabta, dadka la isku ay yihiin dad qasab lagu hayo, la jojoobayo, Aysan waxba afkooda aysan hadli karin, qofka uusan waxba samayn karin, nolosha ciriiri ay tahay, hore loogu sheegay.
Sidaa waa sidaa hargaha la cuno,
Markii ay meesha tageen maxay la kulmeen?
Maxamedow, waxay la kulmeen waxyaabo fara badan oo cajaa'ibay la kulmeen, waxayna soo dhigeen social media. Horta waxaa ku wada yaacay qoladii social media oo dhan meesha ku wada yaacay, Maxamedow, oo soo dhigay warbaahinta aan xuduudda lahayn.
Warbaahinta xuduudda lahayn.
Marka meel markii la tegay, waxyaabaha cajaa'ibka oo ay tageen oo gabar British ka socotay, Maxamedow, oo tiri weligay markii ugu horreysay aan imaada bay ahayd, ayaa iyadii ninkooda wada socda ayaa waxay ku soo baxeen meel. Markaas tiri, halkaa ma fadhiisanaa meesha? Marka waxay islahayd meesha waxba ma aha. Taftii maradeeda ayay kor u qaaday, waxay moodaysaa biyo inay ku socoto. Taftii markay kor u qaaday ayay saas tiri, markaasay biyihii weyday, baashii Nabi Suleymaan markaas loo sameeyey, moogtahay. Markaasi iyadoo shoogsan ayaa halkaa lasoo dhaweeyey, lasoo fariisiiyo, shaah iyo kobashiin la siiyey, lasoo fariisiiyey, xeebtiina daawanaysaa. Marka waxay tiri, weligii inta adduunka ku noolaa science fiction baan maqli jiray, inaan waxaan adduunyada ay jirtay dhul saa inay jiraan weligay ma arkin, bay tiri. Warbaahinta adduunka marka arrinteeda ay caan ku noqotay, meel bal lagu riday. Waxyaabaha ay la yaabeen marka waxay ahayd, Maxamed, oo cajaa'ibkeed, Qadariyiinta asalka, Maxamed, sidaan kuu sheegayo waa 400,000. Wadankana waxaa maanta statistic u la sameeyey 2.9 million baa ku nool.
Milyan Ku nool, ha.
Baa ku nool. Marka waxaa qiyaastaa, Maxamedow, 400,000 oo citizen ah
Oo intaasoo qof.
Iyo intaasoo qof oo nidaam ku wada socda oo martigeliyey boqol ayagu 1,000 iyo 2,000 oo qof bay cabaadayaan. Number one. Number two, waxay arkeen, Maxamedow, adduun wada dhalaalaya oo qurux badan oo cajaa'ibah, dhul la wada sameeyey, corniishino la wada sameeyey, aqalo qurux badan, ristano baarar qurux badan, adduun aanay weligood fikshan. Markaasay shoog qaadeen. Waa dadkii caadiga ahaa, dad siyaasiysan maaha, dadkii caadiga ahaa. Dadkii caadiga marka fariimaha ay saaxiibada u diray waxay ku leeyihiin, waxaanu tagnay is another world. Dee ninka ka baxa, Maxamedo, Southampton ka baxa ama East London ka baxa, Maxamedo, meeshaas taga,
Waxa adduunyo kale u tagaya.
Adduunyada u tegaya.
Oo weliba hore loogu sheegayay, warbaahintiisuna ay u sheegayeen meesha nolol inaysan ka jirin, dhibaata ka jirto.
Hargahay Hargahay cunaan. Waxaa cajaa'ib, Maxamedo, waxaa cajaa'iba temperatureku, Maxamedo, 40-50 degree buu gaarayaa. Meel walbana waxaa yaalla AC iyo condition. Restaurannada markaa cabaar socotid baxdidba meel bagaysa waa AC, qabow, cunto, biyo, sharaab. Meel cunta loo siinaya, biyuhu waa bilaash, sharaabka meelaha qaarkood, Maxamed, waa bilaash. Dadkaasoo dhan waxaa laga dhigay in wax la wada siiyo, la qaboojiyo. Meel walba quruxda baabuurta, soo dhaweynta dadkii caadiga ah kuleeyahay, xataa sida naloo soo dhaweynayo, sida naloo ixtiraam. Marka dadka caadiga laga hadlayo, waxay la kulmeen fariin, Maxamedow, Qadar ay doonaysa inay fidiso. Qadarna lacagtaas oo dhan waxay u bixisay fariintaa. Xaasidnimada la xasdayana waxaa weeye rikoorka maanta ay samaysay Qadar ee 300 bilyan, Maxamed, oo ah wadanka maanta kafaala qaadi kara ee galbeed ku yaala waa kee? Xataa United States ba xataa ay Japan ba samayn karin, Maxamedow.
Waa tahay.
Ya.
Ugu dambeyntii, gabagabadii ayaan joognaa.
Ha. Waa sidaa.
Ciyaari way socdaan.
Ha.
Mas-uuliyiin badanna way ku sugan yihiin.
Ha.
Marka aad fiirisid wadamada Islaamka oo sanadkan ay tahay markii ugu horeysay oo koob noocan oo kale ah ay martigelinayaan, adduunkuna wax badan hadda ay kasoo fahmayaan.
Sidaa. Sidaa.
Dad badan oo wadamada reer galbeedka oo aniga xataa qaarkood aan fiirsaday oo baraha YouTube-ka iyo meelo badan waxyaaba ay soo dhigeen ay leeyihiin, war anigu waxaan ma rabaa halkaas inaan u guuro oo noloshaan nolol ciriiriyaa marka hore ku jiray, nolol furfuran ayaan soo arkay oo aan doonayo oona marka hore fahamsanay.
Sidaa. Waa sidaa. Dad faraxsan ahaa.
Haddana dad faraxsan oo farxadda anaku meesha ciriiri kaga jirna iyagu farxadaysa. Markaad isku soo duubtid wadamada Islaamka, cabsidii iyo walwalkii iyo isdhexgalkii reer galbeedku ay ka cabsanayeen wax ma ka bedeli kartaa?
Maxamedow, wax weyn baa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay, Maxamedow. Xataa iminka, Maxamedow, waxaa soo baxday in wadamadii reer galbeedka, Maxamedow, iyaga qudhooda, Maxamedow, ay is haystaan. Tusaalaan ku siinaya, Maxamedow, wadanka Talyaaniga ra'iisul wasaaradda, Maxamedow, hadda qabsatay, khudbaddii ugu dambeysay maalin ee akhrisa, Maxamedow, ee ka akhrinaysa oo TV live loo wareysanayay, waxay tustay 6 iyo 14 dal oo West Africa ku yaala, Maxamed, dahabkoodii in Faransiisku soo aruursoo soo xado, lacag beenbeenan uu sameeyey, dadka Afrikaankana lasoo baabi'iyo, lasoo dhacayo, lacag lasoo qaadanayaan ayay tusaysaa. Fariinta Qadar marka, Maxamedow, ee dirto waxaa weeyaan fariin ka turjumaysa caalamka Islaamka ah, islaamka quruxdiisa, dadyowga Islaamka ah noloshooda, reer galbeedka cuqdigii iyo naxdiid iyo naxarkii iyo xataa dictionaryga, Maxamed, ereyga turisiiska, Maxamed, ereyga Ereyga dictionary, xataa ereyga terrorist, Maxamedow, waxaa sambal loo soo qaadanaya Islaamka loo soo qaadanaya. Marka dagaalka Qatar ee gasho waa dagaal ka turjumaya dagaalkii iyagu ay galeen ee reer galbeedku galeen, Maxamedow, ee Islaamka ay ku qaadayeen ayuu maanta masaxayaa. Maanta wuu masaxaya, wuu dhamaynaya. Qatarna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay, waayo waxay adduunka gaarsiisay meel fog oo fog ba adduunka gaarsiisay, Maxamedow.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya Sayid Maxamed Cali oo maanta barnaamijka falanqeynayay.
Mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijka waxaan ila socodsiinayay anigu Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.